Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa shir gudoomiyey shirkii toddobaadla ahaa ee golaha xukuumadda Puntland. Kulankan waxaa madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxaana kulankan toddobaadkan diiradda lagu saaray islamarkaana looga hadlay xaaladda degmooyinka Puntland, saamayntii ay keentay duufaanta Gaati. Sidoo kale waxaa lagu ansixiyey xeerka dib u eegista xafiiska garyaqaanka guud iyo habraaca saamaynta siyaasadaha hay-adaha dowladda. Markii kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta uga warbixiyey afhayeenka madaxtooyada Puntland, Jaamac Dabaraani.
Waxaa qabsoomay shirkii golaha wasiirada ee dowladda Puntland oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka oo madaxweynaha ku weheliyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxaa toddobaadkan looga hadlay arrimo dhowr ah. Golahu waxa uu ka dooday kadibna ansixiyey soo jeedintii wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta ee Puntland ee wareejinta degmada Xaafuun oo laga soo wareejiyey gobolka Karkaar lana hoosgeeyey gobolka Bari. Golaha wasiiradu waxa uu ka dooday, ugu dambeynna uu ansixiyey habraaca samaynta siyaasadaha hay-adda dowladda oo toddobaadkii hore ay madaxtooyadu ay golaha la wadaagtay. Sidoo kale shirka golaha wasiirada waxaa isna la keenay xeerka dib u eegista xafiiska garyaqaanka guud oo toddobaadkii hore golaha loo qeybiyey ayna soo akhristeen, maantana dood iyo falaqayn kadib golahu waa uu ansixiyey. Shirka golaha wasiirada ee dowladda Puntland waxaa warbixin looga dhagaystay guddidii dhowaan uu madaxweynuhu u magacaabay saameyntii iyo khasaarihii ka dhashay duufaanta Gati ee ku dhufatay qaar ka mid a xeebaha Puntland. Guddidu waxa ay golaha la wadaageen safarro ay ku tageen deegaamadaasi iyo weliba waxyaabihii ay la soo kulmeen iyo warbixinta dadka khasaaruhu sida uu u gaaray iyo habka loo qorsheyn karo in maaragtay dadkaasi loogu gurmado. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waa uu bogaadiyey dadaalka guddidaasi ay wadaan, waxaana uu faray dhammaan hay-adaha dowladda in lagala shaqeeyo guddidaasi sidii dadkaasi loogu gurmadi lahaa. Wasaaradda arrimaha gudaha waxa ay iyana golaha usoo gudbisay xeerka mideynta cashuuraha degmooyinka Puntland, kaasi oo golaha maanta loo qaybiyey. Waa ay soo akhrisan doonaan, waxaana laga doodi doonaa kulamada dambe. Shirku waxa uu kusoo dhammaaday si wanaagsan. Madaxweynuhu waxa uu bogaadiyey shaqooyinka dowliga ah ee socda, waxaana uu faray dhammaan hay-adaha dowladda in lasii dardargeliyo, halkaasi hore looga sii socdo si loogu adeego bulshada si wanaagsan oo adeega bulshada loo gaarsiiyo.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni iyo mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada, shaqaalaha iyo dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland ayaa maanta sagootiyey xulka kubadda cagta Puntland oo ka qayb galaya tartanka ciyaaraha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir oo 25-ka bishan lagu wado inuu ka furmo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweyne Deni ayaa xulka kubadda cagta Puntland u rajeeyey in ciyaartooydoodu ay guul ka soo hooyaan tartankaasi. Labadii jeer ee la qabtay tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa Puntland hore waxay ugu soo guulaysatay hal mar, halka markii kalena ay gashay kaalinta labaad. Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.